Maxaa ka jira in Imaaraadka Carabtu iyaga oo calooshood shaqaystayaal adeegsanaya inay isticmaalayaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo dhaawacyadooda, daabulaadooda iyo sidoo kale saanadooda militariba in loo isticmaalo garoonkaasi? Maxay tahay haddaba khaladka ay dowladda federaalku ay leedahay oo Puntland keliya aan lagu eedin karin arrintan? Dhammaan macluumaadyadaas oo la hubiyey, warbixinno dhammaystiran oo dhinacyo badan aan kasoo xigtay ayaan muuqaalkan kula wadaagaya. Soo dhawaada, like noo saaro oo si share gareeya, aragtidiina dhiibta, qayb ayaad ka tihiin doodan. Barnaamijku waa dood maanta. Iyadoo oo ay jirto hadalhayn weyn oo ku saabsan in calooshood u shaqaystayaal u shaqeeya Imaaraadka Carabta oo qayb ka ah dagaalka Suudaan in laga daabulo garoonka diyaaradaha Boosaaso, saanadooda, kala gudbintooda iyo dhaawacyadooda dagaalka Suudaan ka socda kuwa kusoo dhaawacmo in Boosaaso la keeno, ayaa iyadoo hadalhayntaasi si weyn u taagan tahay, waxaa haddaba wargeyska Middle East la yidhaahdo, oo ah kan ugu afka dheer Bariga Dhexe, uu shalay baahiyey isagoo soo xiganaya askari ka mida kuwa Puntland ee garoonka diyaaradaha Boosaaso ku sugan inay jirto arrintaasi, islamarkaana ay xaqiijinayaan in Imaaraadka Carabta uu garoonkaasi u isticmaalo taageeridda kooxda RSF ee dalka Suudaan dagaalada ka wada. Haddaba arrintaasi Puntland iyo dowladda federaalku midna weli kama hadlin, laakiin ma dhaba? Waxaa jira haddaba muuqaal uu soo duubay mid ka mid ah askarta ciidamada Puntland ee ku sugan Boosaaso, kaas oo sheegaya in iyada oo diyaarad Imaaraadka laga leeyahay ay ka degayso Boosaaso, sheegayana inay wado calooshood u shaqaystayaal iyo saanad ciidan. Sida aad muuqaalkan ka arki kartaan, askariga codkiisa la maqlaya wuxa uu leeyahay waa calooshood u shaqaystayaal u dhashay Colombia iyo South Africa, kuwaas oo Imaaraadka Carabta u shaqeeya, garoonkaana laga daabulo. Laakiin haddaba taasi ma ku filan tahay caddayn buuxda? Ilaa iyo iminka, marka laga reebo wargeyska Middle East sidoo kale inuu soo dhigay ama soo bandhigay falaadyo iyo waqtiyo la isticmaalay oo kala duwan garoonkaasi, haddana war xaqiiqa ah oo 100% ah weli si dhaba looma hayo.
Booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin haddiiba ay jirto in Imaaraadku uu isticmaalo garoonkaasi, eedaasi keliya miyay yeelanaysaa Puntland? Waa su-aal weyn oo u baahan inaan isweydiino. Waa maya haddaba jawaabtu. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah waddanku waxa uu leeyahay dowlad federaala oo mas-uul ka ah xuduudaha dhammaan dalka, gaar ahaan hawada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka hawada dalka oo dhan iyada ayaa gacanta ku haysa. Diyaarad kasta oo waddanka meel ka mida ka degaysa waxa ay wargelin ka haysataa hay-adda duulimaadyada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho xaruntoodu ay tahay. Waxaa la ogyahay diyaaradda nuuceeda, nambarkeeda, meesha ay kasoo duushay, halka ay ku degayso iyo waxa ay tahay intaba. Isma qarin karto diyaaraddu oo dhuumasho hawada kuma mari karto. Ma aha baabuur iyo qof si dhuumaalaysaa xad uga soo gudba, waa hawada. Sidaas darteed dowladda federaalku waxay og tahay diyaarad kasta oo ka degta garoonka Boosaaso ama ka dhoofta. Haddii Imaaraadku marka haddaba uu isticmaalo diyaarado military ama kuwo kale oo agabyo military ka dejinaya Boosaaso, dowladda federaalku waa ay og tahay, waana inay tallaabo ka qaadaa. Sidee tallaabo u qaadi kartaa? Waxay dhihi kartaa dowladdu: "Raalli kama nihin inaad isticmaashaan Boosaaso una isticmaashaan dagaalka Suudaan, naga joojiya." Haddii ay diidaan, hawada ayaa laga mamnuuci karaa, waa la dacweyn karaa, xiriirka ayaa loo jari karaa. Waxaa jira wadooyin badan oo u furan dowladda federaalka si ay arrintaasi tallaabo ugu qaado, laakiin waxay u muuqataa in dowladda federaalku ay arrintaasi ay daawanayso. Sidaad wada ogtihiin, 2 bil ka hor waxaa magaalada Muqdisho yimid taliyihii nabad sugidda Suudaan. Wuxuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, waxaana uu la wadaagay warbixin caddaynaysa in Imaaraadka Carabtu ay garoonka Boosaaso u isticmaalaan sidii ay dagaalka uga soo qaadi lahaayeen Suudaan. Kadib 24 saac wax ka yar booqashadii taliyahaas, Imaaraadku isla markiiba waxay soo direen wasiiru dowlihii arrimaha dibadda, wuxuuna tegay Muqdisho isagoo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama yaqaano waxyaaba ay ka wada hadleen, laakiin waxaa muuqata in Imaaraadka Carabtu uu dhinac kasta lug ku leeyahay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Somaliland. Dhinac kastaba faragelin ayuu ku hayaa. Dowladda federaalkuna waa ay daawanaysaa oo wax tallaabaha kama qaadin. Sidaasi darteed eedda Puntland keliya ma lahaan karto. Waxay eedda Puntland keliya ay lahaanaysaa marka dowladda federaalku intay arrintaasi ka hadasho, Imaaraadka ka joojiso, lagu dacweeyo, xiriirkana loo jaro. Haddii weli Imaaraadka uu sii wado isticmaalkaas, Siciidani iyo Puntland iyaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya, sababta oo amniga garoonka iyo deegaanadaasiba Puntland ayaa mas-uul ka ah oo dowladda federaalku ciidama kama joogaan. Runtii waxyaabahaas oo dhan ayaa dalka Soomaaliya ka socdo, waana arrin aan wanaagsanayn.